Laakiin maskaxdayda, maasha Allah, tabaaraka Allah, wixii soo maray ee dhibaata way record garayso, recording bay ku samaysa. Dadkaba labaan ka aqaanaa: qof i wanaajiyo, qof i dhibaateeyo baan ka aqaanaa. Haddaad halkaas iga marto, kumaba maba waxaa laga yaabaa inamay taqaanaa hebloy, haamay taqaanaa, haamay taqaanaa. Haddaad igu ismaanta dhan inaan ku garanayn. Lababa ma ilooba, qof i wanaajiyo, qof i dhibaateeye. Mideeda kaleeta aheen, qof intuu i dhibaateeye wanaag ii dabamariyena, waxba wanaagiisaas waxba kama soo qaado. Qofka intuu i dhibaateeye wanaag, dhibaatadii la ii horreysay leen aqaanaa. Ilmadeeryaalo, dabeecadaas ma isku aragteen? Qof i wanaajiyey hadduu gadaashaan iga dhibaatay, hadduu wax kasta waa wadaa, dushaan ku saarnaa dusha. Anooba dhibaataysan, asooba anooba dhibaataysan, soo dhibaata, anoo dhibaataysan sooba i wanaajin fasti xumaan cuqdad meeshii wixii galay unbaa ku jiri, kama soo baxayaan. Isma badbedelo in adeer. Sheekadan gudaha galnee, intaas waa intaas. Kaftane kaftane, wallahi waa dhab. Kaftanka waa iska dhab, si yar oo ciyaar ciyaara loo yiri. Waxay dhahaya ducadii waxaan ka waday, haddaad duceysatid, waxaa ku duceysatid Ilahay uu ku siinayaa. Ee saan u duceystay inaan dhahaan rabay. Macnaha waxaan ku keenay waagii ninka aan kala tagnay, macnaha waan duceystay. Sheekadii aan soo bilaabay ee ninkii markii aan kala tagnay oo labadii dalqad la yiri, labadaa dalqadaan ku furay, inta ka baxlay dhaa, inta kasoo baxay, gurigayga imaaday. Guriga markaan imaado, waataan hore sheekada kale idinkugu soo sheegay, saasa u fiiriyo caruurtii. Waxaan idin leeyahay, caruurihin u joogo, waxaan idin leeyahay waa waxaan hore usoo arkay aniga. Caruurtii halka iska dhiilayso, aynan sante waxba ogeen, oo laakiin aan ogahay in biilkooda lagu tartami doono, in biilkooda lagu qaylin doono. Ana aan xaamilo ahay, sagaalkaygii dhammaaday, oo biil meelaa uga keenaya ay jirin. Haddii biilkaas la waayana la qaadan doono aan ogahay, iyo silaca soo mari doona. Intaan saa u fiiriyay iyo ilin kulal iga soo daadatay, waa soo baxay, gurigaa imid, ilmihii aan arkay, waa ku ooyey, waa soo gagaabinaya. Maqrib baa la gaaray, maqribkeygaa tukaday, cishaydaa tukaday, waa qubaysta, biyo qabowba intaan tagay maskaxda ka bilaabay oo qabow waa kusoo qubaysta. Stress haddaa rabto inuu kaa tago markaas iyada ah oo wadankiina aad joogtid ama meel kasta aad joogtid, intaad biyo qabow ku qubaysato, ayr sartaada galay, biyo baraf aan kusoo qubaystay hal mar ah. Musqush waa shandaroodiyaan galay. Habeen barki markay tahay, habeenkii kala barki buu dabaqa kasoo booday, dig intuu soo fulfulay, muxuu ahaa, ayuu soo booday, dig shandaroodi waan nahay, digti iyo waxaan waan fiiriyey, mise waa isagii ii waran, fiican tahay aa lagu haa, waa fiicana, dhegeysa, soo fariista, waxbaan rabaa inaan kuu sheege. Hee baan ku yiri, waa soo fariista. Wuxuu yiri, maa markaan saa u kala tagnay, sheekh hebel baa arrinkaa igu yiri, markaan saa u kala tagnay rajo dacwan baan ku dhahay, rajacatun baan ku iri. Ilaahay kuma sameeyay, dadka waxay ogyihiin inaan ku furay, laakiin aniga waxaan ogahay inaan ku qabo. Kow naagta wuxuu yiri, waan guursanayaa, aroosna waan dhiganayaa. Haddii wuxuu dhahay aad, wuxuu yiri, aad arooskayga meelaan taaganahay aad soo istaagtana, yaa weylak. Intaan soo fariistaan ku iri, dadka waxay ogyihiin inaad i furtay, aniguna waxaan ogaan ku iri inaad i furtay. Rajactuntuna dabada hooyadaa geli, hadda waa saas ogow. Beri haddaad guursatana maradaan ku jiro naagi kuma jirtaan ku dhahay. Maradaan ku jiro intaa magaalada ani aan joogo aa ku guursatid, oo haddii waaban ku furee, hadda imaad furinaan ku iri, adaa yiri waa ku qabaa. Haddaan saan kugu furana, haddaad saddex jeer i furtaan dhahay, muslimka saddex jeer soo lama furaa, haddaan lix jeer i furta xataa naagta ma aroosaysid. Soo naagta aan dartahay gurigayga u burbura maaha, xaaraanay kartaan ku iri, ama iyada ama adiga ama aniga, saddexdeena mid baa qabri loo yiro, beri aroos way dhamaan sheekadeeda. Ilaahay cafi, Allah ilaahayow cafisi cafisisi, anigaa dhibley maxaan ah. Markaasaa haa, waa is ceebeynaysaa, tolkaaga u sheegaya, askaraan keena iridda. War adi waxaa doonta keenan ku yiri, anigu ad taqaanid, soo ima taqaanid ani. Hadda qofkaa taqaani haata lama dhaho mogta, adi ani soo ima taqaanid aan ku iri. Suu yiri, haa, waxaan rabay iyo nafteyda waxaan rabaa ka horeeyaan ku iri, waxaan rabana way dhacaan oo iska tag. Haddaan arooskaba samayno iska dhaafane, adigana ammaan aan ku siiyo, shaydaan yahay. War horta guriga baxaan ku iri, mise waa qaylaan naagtii guriga leedan u yeeray, wallahi toosina.
Ma guriga ma ka baxaysa? Ma ka baxaysa? Qaylo maraf ka dhufta ninkii faray meeshii uu kasoo dego ku noqdo u baxay. Marka uu baxayaa iska tegay bes. Ilaahay baan baryay. Marka waa xaamilahay toddobadii ayaamood, 7 ayaamoodaan Ilaahay ku baryaa aniga. Waa markaan bilaabay 7da ayaamood, soonkii baan bilaabay. Bal doqoney, Ilaahu ninkan qalbigeyga iga reeb umaan dhaho. Ilaahu ninkaan inacsiiye, Ilaahu ninkaan inacsiiye, Ilaahu ninkaan inacsiiye, Ilaahu ninkaan qalbigeyga iga reeb habadhin. Markaasaa ninkii intaa nacay oo nacay oo nacay oo asaga iska daa, xataa qabiilkiis intaa nacay, oo markaa ninka arko unba waa ninkii waa nacaa intaan dhahay. Magaalada intaan ka ababaxay. Horta arooskiina adduunka waxa sheekada adduunka ka dhacday, taasna waa idinkaga soo sheekeyn doonaa. Magaaladii baa markiiba ka tegay. Toddobadii barbarka ii dhamaatay. Ilma adeerayaalow, ninkii ilmuhu dhalee sidan u nacay ma taqaaniin? Magaalada haddaan aado, ninkaa indhaha saaro, qandha kadiidsa kadiidsa uu soo boodi kadiidso. Ninkaas haddaan codkiisa maqlo, codkiisa haddaan maqlo soo sheekeynaa meel dad ninkii hal meel aan wada deganee, matag baa iqaan, matag baa isoo guji. Marka waxaan ducada idinkugu sheegaa waxay tahay, waxay tiri Soomaalida ragga, waxay dhaheen ragga Soomaali kale oo maahmaahda ma jirta, ragga unbaa maahmaahe annaga la haystaan hee. Waxay dhaheen qofkaad jeclaan aashaa jeclaa, nici doontidaa lama ogi. Qofkaad nicina aashaa nac, jeclaan doontidaa lama ogi. Qofkaan adiga aad la nooshay ama qofka hadduu kaa tago ku furo, waxaa tirahdaa: "Ilaahu qalbigayga iiga reeb, laba walaalo ah oo wada oo ilmo wada korsatana naga dhig, ilmihiisan Ilaahu cabiidi baa la dhahaa, laakiin Ilaahu ha itusin, Ilaahu il iyo dheg naga dhig, Ilaahu ha imaqashiin, Ilaahu ha i aragsiinin." Waa dambaan Ilaahay barya haddana, maxaa Ilaahayo ninka cudur buuba igu noqdee. War ogoobey, qofka haddaad nacdo cudur buu noqonay. Walaalayaalo, qofka dadkaa nicina anaa soo arkee cudur, wallaahi cudur buu noqoni. Qofka haddaa noqdo cudur kugu noqonaa, cudur jacaylka nacaybka ka daran. Allah, anaa ninkaas nacay, laa ilaaha illa Allah, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan iska ciyaarin oo been idiin sheegay inay weysaa qabaa. Haddaan salaad subax tukaday. Ogoobay, qofka markaad nacdo markaad jeceshuu ka fiican yahay. Qabaray, Ilaahu waxay nacsiya ha dhihin. Ilaahayow qofkaas inacsiiye, Ilaahu qofkaas ilii dhegnaga dhig ha dhihin, ha dhihin. Waa adoonka bini aadan waay, hadda adigu baahan xataa inuu isaga kuu baahdaa laga yaaba. Ninkii indhaha markaan saara dhag, waxaan garanaa maalin aniga hooyada isla socono. Haddaan indhaha saaro, inaan ka cararoon ka tagay, inaan dilo wax ka dhexey mal, inaan gacantaba u qaado ma ogi. Hooyadii hadda kahor waxay dhahday waa dhammaaday. Hooyadii hadda kahor waxay tiri meel baa loolaga yeeray. Meesha markii noolaga yeero biilka iyo waxbaa biil baan isku haysanay. Markaasa waxaan ku iri ninkaa wejigiisa inaan arka baribi dhaafiya. Maamadaa tiri anaa bal gabadha bedelkeeda u geli. Maamadii kusoo dhibca badsaday islaan, tanaa gabadha iga furtay, tanaa gabadha iga furtay, tanaa reerkii iga dudumista. Duqdi unbuu korka ka fuulay. Hooyadii eed ilaa ku naxariiso. Markii banaanka loo soo baxay tiri hooyadoo macaano, anigana markaa oo kalaan taagana, gacmaha iyago isku tataagaan iri ninka maa tishid haddaad faraaqa ku haysaa. Saas taa usoo ag istaagay hooyadii wuxuu ku tiri hooyadoo macaano, gabadha waaba waxaan halay, waxaan habta waa kugu tari jiray, maxaad ragga beenta ugu sheegtay? Haa, maxaa been hadday ahayn gabadhaada adigay kaa amar qaada tahay aaduu dhahaybo. Aniga marka hore saan u haruurahay bahal dharbaaxa unbaan iri hoo bariiska waaba saasba. Haddaan arko inaan rajistoon qaniini iyo inaan ka cararoon fiirinin, waxaas maxay tahay walaalayaalo?